Halkan waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, gaar ahaana bartamaha magaalada. Halkan aan joogno waa xaafadda Boqorada. Waxaa halkan ku taala shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay ee Askuni. Xaafadan oo ah xaafadda Boqorada, runtii waa xaafad ay aad iyo aad ugu badan yihiin dadka Soomaalida ah iyo ajaanibta intuba. Waxaa aad iyo aad halkan aad ka helaysaa, daawade, wax allaale waxaad ugu baahan tahay. Waxaa ku yaala xafiiska ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, shirkadda Askuni, oo ah shirkad waxqabad leh, ardayda Soomaaliyeedna keenta dalkan si ay wax ugu qabato. Shirkaddan aad u jeedaan ee Askuni, halkan waa wadada laga soo galo. Dad kala duwan ayaa heedul soconaya goobta ay ku taalo. Kor eeg, waxaa ku yaala dhismahan weyn a ujeedaan. Dhismahan weyn a ujeedaan waxaa degan, dhismahan dhan waxaa degan shirkadda ayaa degan. Ababaay, inaba caadi maha, ilaa ka gees waxaa degan shirkadda Askuni ee soo saarta fiisooyinka waxbarashada. Bal qiyaas, shirkad soo saarta fiiso, shirkad soo saarta ama ka shaqeysa waxbarashada ayaa halkan deganaya. Askuni, Askuni, Askuni. Daawadayaal, waxaan gudaha usii galayaa hadda xafiiska shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay ee soo saarta waxbarashada ee Askuni. Hadda waxaan gudaha usii galay xafiiska ugu weyn shirkadda Askuni. Runtii shirkadda Askuni waa shirkad u suurto gelinaysa ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in ay helaan waxbarasho nadiif ah. Waxaa ogsoontihiinba in arday badan ay ku dhib qabaan in ay dalka Turkiga imaadaan, laakiinse riyadaas waxaa suurto gelisay shirkadda Askuni oo halku dhigeedu yahay "Search, Discover, Apply". Waxaa ujeedaan Askuni iyo goobaha ay ku leedahay iyo jaamacadaha ay la leedahay xiriirka ayaa halkan ujeedaan. Waxbarashada jaamacadaha khaaska ah, waxa ay Askuni ardayda geynaysaa jaamacado khaas ah, waxaana lagu baranayaa luuqadda qalaad. Marka jaamacadaha aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Xafiiska hadda aan joogo waa xafiiska ugu weyn oo ku yaala magaalada Istanbul, gaar ahaana bartamaha magaalada Istanbul. Sidaa ujeedin hadda waxaan ku dhex jiraa gudaha, howl culus ayaa ka socota. Waxaa loogu talagalay asxaabta inay, maxaa la dhahaa, si gaar ah COVID-19-ka iskaga ilaaliyaan, gacmahooda ay xoogashtaan. Waxaa ujeedaa shaqo culus ayaa hadda ka socota meeshan. Waxaa howl culus haysa asxaabta ugu, maxaa la dhahaa, wax soo saarka badan. Hadda wiilkan waxaa la siinayaa information ku aadan, waxaa la dhahaa, waxbarashadiisa. Ardayda qaar meeshaan imaanayaan jaamacadaha. Ardayda keliya ma aha in dalka laga soo qaadayo, keliya ma aha in dalka ardayda joogta xataa Turkiga in, maxaa la dhahaa, jaamacado waaweyn lagu xirayo inay wax ka bartaan. Laakiin jaamacada markay ayaga tagaan, ardayda waxay la kulmayaan caqabado kala duwan, laakiin markii shirkadda Askuni ay tagaan lama kulmayaan. Waxaa ujeedaa shaqo culus ayaa ka socota halkan. Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Xanaan, waa advisorka ardayda. Waxay kala talinaysaa waxyaabaha ay u baahan yihiin inay bartaan, si gaar ah ayadoo u diiwaan gelinaysa, la taliyaha weeyaan. Sidoo kale Xanaan markaa kasoo gudbo, halkan waxaa joogta Najba oo ah gabar ka shaqeysa, maamulna u ah adviserada, la taliyaasha ayay maamul u tahay. Marka maadaama la taliyaasha ay maamul u tahay, waxay haysaa shaqo culus. Waxaa hadda la jooga ujeedaan arday la siinayo, maxaa la dhahaa, fikirkoodii iyo maadooyinka ay dooran lahaayeen iyo jaamacada, maadaama shirkadda Askuni ay hayso jaamacado aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale Najba howshaas ay qabiilsan tahay. Waxaa halkan jooga, saa ujeedaan, isla xafiiskii ayaanu ku guda jirnay. Halkan howl culus ayaa ka socota. Qaybta Carabta ayuu qaabilsan yahay walaalkeena. Waxaa ujeedaa baasaboorkii ayuu yarka guddoomayaa. Qaybta Carabta ayuu special dadka social media markay kasoo hadlaan arrimaha Carabta ah, af Carabiyuu kula hadlayaa, wuu ugu jawaabayaa, fariimi iyo waxaas uu u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa si gaar ah arrimaha Carabta uga shaqeeya oo ay hooshiisa khaaska tahay oo ajnabina ah Maxaa la dhahaa, waa ujeedaan yarkan oo arrimahaas qaabilsan oo xafiiskanba u fadhiya una diyaarsan in uu shaqadan qabto. Saa ujeediin, waa ajnabi, waa Carab. Waa hooshiisa ugu weyn ee uu halkan u joogo. Dadka social mediaha Afrikaanta ah iyo Soomaalida, social mediaha fariimahooda, shirkadda wixii fariin ah, wixii warbixino ah markii ay u baahan yihiin, waxaa ka haqabtira oo qaabilsan walaalkeena oo maxaa la dhahaa halkan jooga, Cabdixakiin oo qaabilsan howshaas. Saa ujeedid, calanka Turkiga iyo calanka Askuni ayaa halkan yaala. Walaalkeen wuxuu qaabilsan yahay qaybta Carabtu qaabilsan yahay. Wixii Carabi ah oo qofkii af Carabi ku hadlaya isagaa la hadlaya, ajnabi ah oo u qaabilsan. Yarkaas asna sidoo kale qayb ka mid waa caawinaada Carabta ayuu sii qaabilsan yahay, ardaydiina waxbuu ka caawiyaa. Waa marka wixii social mediaha ah waxaa u fadhiya xafiiska iyo qaybta Carabta. Markay Afrikaanta soo hadlaan iyo Soomaalida oo dhan, waxaa qaabilsan walaalkeena qaabilsan. Luqadda khalaaday kusoo hadlayaan isagaa u jawaabayo. Sidaa ujeediin, howl culus ayaa ka socoto. ID kaaradooda ay wataan howlwadeenada halkan ka howlgala ee ah shirkadda ugu weyn ee Soomaali ah oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada. Ma ahan admission lagu soo saarayo oo aad maxaa la lagaa dhumanayo, ma aha. Waa shirkad casri ah. Sidoo kale waa yarkan asna waxaa waaye Bakistani, soo ma Bakistani? Anta Bakistani? Ha, evet uu dhahay. Marka Bakistani waaye, isagana halkan uu joogaa, wuxuu qabtaa shaqooyinka howl maalmeedka wadan. Meeshan waxaa isugu imaaday shirkadda Askuni. Waa shirkad weyn oo ay caalamka oo dhan, Soomaalida joogto keliya maaha, waa ajnabi, Soomaali, cid kastaa loogu adeegaya. Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida Africa joogta, Soomaalida Asia joogta, Soomaalida Oroba joogto, dhammaantooda waxay wax ku baranayaan meel allaal meesha joogaan u baahan yihiin. Sidoo kale meeshan aan usii gudbay waa qayb kale. Saa ujeedid, meeshan waxaa ku qoran Askuni Search, Discover, Apply. Qofka ardayga ah ee waxbarashada u baahan dadka u taagan waaye. Waxaa ujeediin muwaadiniintan waxaa waaye Turki waaye. Waxay qaabilsan yihiin dadka markay soo apply gareeyaan oo qofka apply uu soo dhaho, uu shirkadda Askuni uu soo apply gareeyo, soo galo, ayay qaabilsan yihiin. Saa ujeedid, backgroundkooda waxaa ka dambeeya, maxaa la dhahaa, shaqadii iyo qaaradihii ayaa ka dambeeya. Labadan iyo dad kaloo aad u fara badan waxay qaabilsan yihiin ka shaqeynta arrimaha markii lasoo apply gareeyo. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın?
أنا Xasan Top.
How are you?
I'm fine.
Oh,
Maasha Allah. Saa ujeediin, waa dad farxad ka muuqata. Maxaa la dhahaa, hool culus ay u haayaan. Saa ujeedid, calanka Turkiga iyo calanka Askuni arkaysaan. Soomaalida meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, qaaradaha Africa, Asia, America, Europe, Australia, kulli waa ujeediin. Waxbarasho qurux badan si aad u heshiin, shirkadda Askuni ayaad imaanaysiin. Dadkii howshaas qaban lahaa ayaa halkan u fadhiyaba in ay, maxaa la dhahaa, barkii wixii admissionadii iyo wixii iyo la qabanayo iyo jaamacadihii iyo wixii dhan iyagaa qaabilsan. Hawsha ugu culusna halkan ayay ka hagayaan. Meeshan waxaa yaala, saa ujeediin, boorka Askuni. Askuni boorkan aa ujeedid, askuni.com. Hadda haddaad idaawanayso, askuni.com qor, kadib soo apply garee. Markaa soo apply gareyso, qaybta social mediaha ayaa lasoo xiriiri doontaa. Qaybta social media waxay usii gudbin doontaa qaybta aad joogtid. Haddii Carab ay tahay, qaybta Carabta loosii gudbinaa, waa lasii gudbinaa qaybta kadib. Marka admissionka waxaa loo soo gudbinaa qaybta ugu dambeysa ee admissionka oo ah Turkida oo ay qaabilsan yihiin, oo ah Askuni ayay ka tirsan yihiin. Qaybtan ayayna fadhiyaan. Qaybo badan ayay leedahay oo ka shaqeeya ajnabi iyo Soomaali. Shirkaddan quruxda badan aa ujeedaan waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed oo u fakeray bulshada Soomaaliyeed in ay wax u qabtaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxqabasho weyn ay u baahan tahay. Way sii weyn tahay, hoolkan loo qaale ma aha, way sii socotaa. Isla shirkadda Askuri ayaa ku guda jiraa. Isla shirkaddii Askuri waaye meesha ku guda jiro. Qaybtan aa ujeediin waxaa waaye, asalaamu calaykum. Waxaa ujeedaan qaybtan Askuni, anaa Xasan Toob, Durdur Media. Marka waxaa ujeedaan qaybtan waa qayb kamid a qeybaha waxaa qaabilsan ama halkan jooga, Maxaa la dhahaa, maamulaha xafiiska, officeka waa managerka officeka waaye, oo howl maalmeedkiisii caadiga ah ayuu maanta ku guda jiraa. Marka shaqo culus ayaa halkan ka socota shirkadda Askuni. Marka yaa loo balaynin in qol yar la furay oo maxaa la dhahaa oo admission lagu soo saara, waxaa lagu qabaa keliba ardayga. Waxaa aad aan iisoo jiitay ardayga marka dalka la keeno waxbarashadiisa waa laga fikirayaa. Ko jaamacaddiisaa la geenaya, habeenku imaado hoteelaa la dejinaya, kadib waa la qaadaya, jaamacaddaa la geenaya. Jaamacad marka la geeyo admissionkiisi iyo wixiisi dhan waa u diyaarsan yihiin, guriguu degi lahaa loo diyaarinaya. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeynaya waxaa waaye shirkadda Askuni oo ay ka shaqeeyaan ajnabi iyo Soomaali. Waa Turki oo ujeedaan, Carab waa arkeyseen, iyo Afrikaani iyo dad badanaa jiro oo halkan ka howlgala. Askuni haddaan dhaho halkan laguma soo koobi karo, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda la rabo waxbarasho, waxaad soo martaa shirkadda Askuni. Inti lagu dhihi lahaa anaa waxbarasho ah, anaa kasahay, anaa meel hebel joogo, inti lagu dhihi lahaa haddaba yaa lagu dhibin. Hoş geldiniz, nasılsın? Sidoo kale qaybtan aa ujeedaan gudihiya weli ku guda jiraa, waa shirkadda Askuni oo keliya. Qaybtan aa ujeedaan hadda aan kusoo galay waa qaybtii administrationka, waa maamulka guud waaye. Okay, qaybtan maamulka guud waaye. Meeshaan aan fadhiyo ujeeda, meeshaan maamulkii marka maamulaha loo imaado, dadka maamulka u imaado halkaan ay fadhiisanayaan. Okay, waxaa fadhiya Ustaad Cabdiqani oo ah maamulka xarunta. Ustaad Cabdiqani, ee sharaf gaara ii tahay. Hay, maasha Allah, sharaf gaara ii tahay maamul, kugu soo dhaweynaya Durdur Media. Maanta sheekadeeda waxay ku saabsan tahay shirkadda waxbarashada. Ma ahan fiisa la soo saaraya, ma aha, waxbarashada ayay ka shaqeysaa ardayda Soomaaliyeed, kuliyadda uu dalbanayo, wax uu baranayo, marka meeshuu imaado, meesha la geyn doono. Jaamacadaha oo dhan waa private iyo public. Marka qofkii private rabo waa loo hayaa, qofkii dowlad rabo waa loo hayaa. Jaamacadaha privateka ay ahaayaan luuqadda English ay ku baxaan. Maamulka ayaan wareysanaya si uu faahfaahin dheera ii siiyo.
Gudoomiye Xasan Toob, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaaw xarunta shirkadda Askuni qeybteeda Istanbul. Haddii aan warbixin kaa siiyo shirkadda waxa ay qabato, shirkadda waxay usoo saartaa ardayda doonaya inay Turkiga waxbarasho u imaadaan, ayaga oo aan u fududeyno inay helaan jaamacada private ah iyo jaamacada public ahba sida ugu fudud, asagoo ardayga laga caawinayo wax walba, micnaha ilaa uu jaamacaddii arday ka noqdo, ilaa meeshii uu degayay. Marka xafiiskan qeybtiisa Istanbul howshaas oo dhan ayuu qabtaa. Sidoo kale xarumo kale oo waddankiina aan ku leenahaa jirto, hadday Muqdisho noqoto iyo haddii ay noqoto Hargeysaba. Sidoo kale waxaa jiro xafiisyo nala shaqeeya oo waddankii ku yaala, Soomaaliya meesha ay noqotaba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Maamul, waa ku dhawahay, sharaf gaara ii tahay. Saa ujeedaa marka shirkaddaas sidaan u weyn waaye, waxaa iskale Soomaali. Ujeedka ujeeda waa shirkad ka weyn ma jirto oo arrimo waxbarasho ka shaqeysa Africa oo dhan. Marka la dhaho company waxbarashada ardayda ka shaqeeya, Nigeria ardayga joogo ee Soomaaliga ah iyo Soomaaliga ahaynba, wadanka Turkiga wuxuu wax uga baranayaa si nadiif ah. Jaamacadda uu u baahan yuu helayaa, wuxuu helayaa kuliyadda uu qaada lahaa, waa laga warqabayaa. Ardayga xitaa hadduu imtixaan ka dhaco, maamulkiyaa loo tagayaa, waxaa la siinayaa talo tusaale ardaygiya, xataa waxaa loo sameynayaa fikrado badan, waxyaabo badan oo technical aniga aan halkan ku sheegi karin ayaa jira. Marka inta as dhihi lahayd qof wad walaalkayga Turki joogo asaa tagayo, ciddii ka shaqeynaysay ayaa joogta. Fadlan asxaabtana daawanaysa, meel kasta aad joogtiin hala soo dhawaado. Durdur Media Group ayaad nagala socotaan. Maanta sheekadeeda waxay ku saabsaneed shirkadda Askuni xafiiskeeda ayaan.